Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, ummad gumaysi ku jirta waxaa ku dhaca bahdil. Waxaa marka rabaa inaan marka, inkastoon faallada dib ka bixin doono, codkaygan maanta waxaa iga keenay, waxaa jira gumaysigu wuxuu sameeyey wakiillo isagu soo dirsaday, baarlamaano u sameeyey, shuruuc buu u sameeyey. Marka waxaa jirta wax la yidhaahdo xilligii maaragtay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen sanadii 2018 la shirqoolay, aragtidii ka gaabatay, waxyaabaha ka dhashay dhibaatooyinka waxaa ka mid ah. Bal codkan ila dhegaysta, walaalayaal.
Banaha iyo kii dhibka geystay oo guri ku wada nool baad arkaysaa.
Dee laba dhinac bay hayeen dadka, laba dhinac bay ku dhex dhinteen. Dowladduna way leys, dowladduna way leysay, ONLFna way leys, labadaaba shacabkana ku dhex dhinteen. Xaqiiqa markaan ka hadalnay, angle-ka xagga dowladdan ka joogsanaynaa, waxaan ka joogsanaynaa dhanka ONLF, mise waxa weeye mid neutral ah oo tacadigii labada dhinacba labadaa dhinacba ay geysteen raadinaya ayuu noqonayaa? Waxaan ognahay hadda raggii madaxda ka ahaa dhibaatadan hadda la diiwaangeliyey in la sii daayo. Waxaa kaloo kaba daran in aad moodeysay markii la maxkamadaynayay Cabdi iyo tiimkiisii in aan had iyo jeer deegaanka Soomaalida wixii ka dhacay lagaba hadlayn.
Tiro badan baa meeshan lagu soo bandhigay oo laga naxo. Marka tiradan waxa macnaha u yeelaya waxa weeyaan methodologyga ama qaabka xogta loo soo ururiyey. Marka xogtan qaabka loo soo ururiyey iyadana inay bal na fahansiiyaan.
Baadiyaha iyo tuulooyinka iyo meelaha ka baxsan magaalooyinka jeelasha ku waxyeeloobay weli daatadoodoo dhaba lama gaari karaan aaminsanahay. Waxaad moodaa meelaha ugu daraa qaarkood inaan lagu calaamadinin oo casaanka aan la gelinin, sida gobolka Wardheer, degmooyinka Dannood, Qorile, Caado, bariga Wardheer oo dhan, galbeedka Wardheer. Waa in waxaan qabaa casaankaas la geliyo meelihii tacadiyada ugu badan laga geystay ka mid ah. Dadka inta dowladdu laynayso, ururadii meesha ku hardamayeen kaalintooda ay leeyihiin iyagana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ku-xigeenka iyo ku-xigeenka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha sharafta leh waan salaamaya. Waxa weeye wali hal su-aal umaan qaba anigu. Waxaa hadda laga joogaa kulley isbeddel kadib 6 sano weeye. Maanta inaan aragno commissionkii tacadigana waxa weeye horta waa mid aad loogu farxo, laakiin xilli dheer baa run ahaantii waxa weye kasoo wareegtay. Deegaankeenana wixii ka dhacay 8dii sannadood or just almost 10 sannadood waan ogey. Warbixintoodan hadda waxa weye waxaa ka muuqatay ilaa hadda inay diiwaan geliyeen 17,000. Gaar ahaan waxa weye kolley anigu ma aqaan xilligii Cabdiiley, 6 bilood baan joogaan u malaynayaa oon la shaqeeyey. Maalin waxaan maqlay xilliyadii ugu dambeysay weliba oo weliba xilli dheer uu ka sokeeyey 23,000 tiradu inay maraysa waa xilliga.
Waa 23,000 oo dhimasho ah wey.
Wax badan horta inay noo dhiman yihiin weli. Kale commissionku hadda waxa weeye dadkan dadkii laayay dee laba dhinac bay hayeen, dadkan laba dhinac bay ku dhex dhinteen. Dowladduna way leys, dowladduna way leysay, ONLFna way leys, labadaaba shacabkana ku dhex dhinteen. Xaqiiqa markaan ka hadalnay, hadda commissionkan la asaasay ma garan karo angle-ka uu ka joogsaday. Haddaba dadka markaan diiwaan gelinayno waxaan u baahannahay angle inaan ka joogsanno. Angle-ka xagga dowladdan ka joogsanaynaa, waxaan ka joogsanaynaa dhanka ONLF, mise waxa weeye mid neutral ah oo.
Tacaddigii labada dhinacba, labadaa dhinacba ay geysteen raadinaya ayuu noqonayaa. Waa su-aasheeda koowaad weeye. Arrinta haddii ay tahay mid neutral commissionku, waxaa quman oonana fikran qaba oona la filina kusoo daro. Tacaddi baan raadinaynaa, iyaguna tacaddi bay geysteen, dowladduna waxa weeye tacaddi bay geystay. Otherwise waxa way naga noqonayaa angle aan ka joogsan heli mayno. 23 markuu lahaa Cabdiiley, 23 bay dhimashada almost dadkii meelaha waxa weeye ku waxyeeloobay, 23,000 bay socdaan. Waxa uu isagu taagnaa dhanka dowladda oo waxa weeye macallimiin boolisi ku dhintay ayaa lagu tirinaya oo aana naftuna marka ay waxa weye angle-keyga ay joogto, iyadna waxay tirsanaysaa shacabkii iyo iyada wixii ka dhintay. Marka xaqiiqada heli mayno dadka ilaa aan ogaano ama positionkeenna aan ogaano iyo weliba angle-ka aan ka joogsanayno ilaa aan ogaano, heli mayno xaqiiqada. Waxay noqonaysaa, waxay naga noqon doontaa subjective ay naga noqon doontaa. Inkastoo dowladdu waxa weeye ay shacabkii shacabweynaha cafis ay weydiistay xilligii isbeddelka. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa, almost waa arrin very complex ah, laakiin u baahan qalbi adeeg, u baahan xaqiiqada waxa weeye haddii la rabo inuu soo taabto. Insha Allah kolley waana bilow. Waxaan rajeynaya mustaqbalka waxyaabo fara badan, dhinacyo fara badan in laga fiirin doono, in la wada gaadhana waan filayaa. Commissionkana waxa weeye reportigiisana waa mid run ahaantii aad loogu farxo mudan, in aad loogu farxo mudan, la soo dhaweeyo. Aad iyo aad bay qurux badan tahay.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan sawir idinka siiyo waa maxay codkan iyo hadalladan iyo maxay waxay yihiin. Saad arkaysaanba ama aad maqlayseenba, waxa weye commission tacadiyada loo aas-aasay xilligii isbeddelkii sanadii 2018 weeyaan. Commissionkaas markuu muddo hal sano iyo xoogaa soo shaqeeyey, warbixintii uu soo gudbiyey ayaa waxaan filayaa inay tahay waxaani baarlamaankii oo loo shiriyey oo tacadigii loo soo gudbinaya. Xubnaha la hadlaayana waxay ahaayeen baarlamaankan holaalka. Marka anu markaan baarlamaan leeyahay, waxaan ka wadaa gumaysigu wuxuu sameeyey wakiil gumaysi. Marka intii 91-kii laga soo bilaabo, 12 wakiil gumaysi ayaa soo maray ummaddan. Labada ugu dambeysa waxay ahaayeen marka labadan ka tirsanayd, kan eega ugu dambeeya iyo wakiilkii ka horreeyey iyo Ilay ahaa, labaduba waxay ka mid ahaayeen TPLF, EPRDF, waxay ahaayeen ardaydii Zenawi. Abiina wuxuu ahaa macnihii corneyl sirdoonka Etoobiya. Marka sidaas EPRDF. Marka waxaan ka wadaa waxaa yaab leh marka kadib markii halgankii muddada dheeraa ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay cashare lama ilaawaana gumaysiga soo siisay, ayaa waxaa la aasaasay Liyu Bolis oo lagu jabiyey. Waxay marka ina xusuusinaysaa markii ay iyaka laftigoodu ay ka hadlahayaan tacadiga iyo dhibaatada waxa geystay gumaysiga Etoobiya keliya ma ahayne, waxaa ka mid ahaa ONLF iyo ururadii dagaalamayay. Mid baa marka isna xusahaya laftiisu inuu sii badiyo, yidhi Al-Itixaadna ka mid bay ahaayeen wixii tacadiga geysanayay. Marka waxa yaab leh, marka waxaan xusuustaa xilliyada ugu dambeysay dhaqdhaqaaqa gumaysiga waxyaabihii u geystay naftood horayaashii, dhacdadii ugu dambaysay ee foosha xumayd ee naftihure Sheekh Deeq intii meedkiisii lasoo dhigay, gumaysigu sawiradeedii madaxa saarhayay iyo iyaga oo halgamaan naftihure Maxamed Siraad Doolaal uu ku faantamayay gumaysigu, ayaa waxay xusuusisay.
Halgamayaashiina sidaas ayaa gumaysigu u gelahayaa. Gumaysiguna isagoo isaga adiga usan isagii la imanin, sababtoo nin axmaarihi cagaha kama saaraynin sawirada meydka muusan madaxa ka saaraynin. Ya Abiy Axmed iyo Zenawi iyo Xayle Silaasi iyo Mingistino kuma fahantamaynin sida ay u galeen xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo lafahoodii iyo meydkoodii kumuuna fahantamaynin. Ee wixii ku fahantamayay wuxuu ahaa kuwii adiga ahaa wey. Marka meesha waxaan rabaa marka inaan idinka tuso, waxaa jira shay la yidhaahdo laba shay ayaa waxaan dhihi karaa istaraatiijiyadda siyaasadaha reer Yurub iyo gumaysigu uu ku guulaystay. Shay waxa weeyaan wax la yidhahdo cabsi oo fulaynimo ah. Fulaynimada markaan ka hadlayo, natural qof kastoo bini aadana in la ego cabsi ah way ku jirtaa, laakiin markay tani ku binto ya inaad magaxumo iyo future kusii dhimatid, waxaa dhaanta adiga oo nafta ay kaa dhacda kabacdi islaam baato sidaa lagu janneeyo, yaa dhaanta inaad sii noolaatid. Ya marka shayga cabsiga la yidhaahdo waa natiijadana hadda aad arkaysaan. Sababta waxaan ka wadaa, wakiilka gumaysigu wuxuu soo yeedhiyey unbaa meesha ka soconahaya. Qodobka labaad waxay tahay shay la yidhahdaa qabyaaladii ee gumaysigu qudida usoo kabadeen ayaa eejadanna waxaa la helay shay la yidhahdaa cabsi. Cabsidii marka waxay keentay dad la gumaystaba weeyaan Soomaalida Ogaaday ama Soomaali Galbeed. Ummaddaa la gumaysto waxaa loo sameeyey marka sidii loo sii gumaysan lahaa, sidii loogu ciyaari lahaa, sidii loo bahdili lahaa. Marka natiijadana waxay tahay, marka waxaan ka hadlahayaa anu marka halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, beesha caalamku waxay u soo dirsatay wariyaal caalami ah oo ay ka mid tahay Maraykanku wuu usoo dirsaday, Sweden way usoo dirsatay, Aljasiiraa timid. Intaa waxaa inagaga filan saxaafadda caalamiga ah ee ONLF waxa ay tahay inay ilaalinayso xeerarka caalamiga iyo aqoonsiga caalaminimo. Meesha ayadaa marka waxaa jira marka international communitygu ONLF way u aqoonsadeen, waxaana loo aqoonsaday jabhad gumanimo doona inayna ahayn argagixiso caalami ah inayna ahayn baa loo aqoonsaday. Waxaan rabaa marka ka moodahaya marka hadda qolyahan codka ka hadlahaya ee soo gudbinaya, war ma angle baan ka eegnaa leh, afkiisa haddana wuxuu ka qirhayaa inuu ka mid ahaa nidaamkii hore DDSI, eejadana uu DDS yahay. Ya marka tacadigaa 23,000 ah uu qirahayo inuu nidaamkii hore Ina Iley uu sheegay 23,000 oo qof baa tacadiga loo geystay oo dhibaatadu saamaysay laleeyahay iyo xasuuqu, isagu soo muusan ka mid ahayn marka nidaamka DDSI soo muusan ka mid ahayn? Afkiisii buu ka qarahayaa marka meesha. Marka waxaad ka garanaysaan marka xorriyadda ka hor dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya waxay ku hoos jiraan gumaysiga madooga Etoobiya. Ajendayaasha socdo oo dhanna waa ajendayaashii gumaysiga. Madaxweyne ma jiro ummadaan xor ahayn, wasiir ma jiro ummadaan xor ahayn. Macnihii wasiir ma laha, ugaas ma laha, jaraad ma laha, malaaq ma laha. Ummaddu markay xorowdo ayay waxaa yeelataa. Marka dhammaantood waxay u shaqaynayaan iyada oo gumaysiga madooga Etoobiya u wada shaqaynayaan, oo waa cudurrada ka mid ah gumaysiga. Oo codkeennan codkii ka horreeya waxaan soo qornay 30 shay oo ummadaan xor ahayni cudurrada ka dhashay gumaysigu, 30 baan ku tilmaannay. Marka waxaa yaab leh marka tanina waa sidii oo baarlamaankan aad arkaysaan wuxuu ka mid yahay ajendayaasha gumaysiga ee nooca bahdilka ah. Komishinka la sheegahayana isaga baaba afkiisii ka qarahaya inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya oo la og yahay waxa ay tahay inay tacaddi geysatay, taasna dembi bay galeen haddayba ku tilmaameen inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya tacaddi geysatay. Ya waxaan dhihi karaa waa dembi laga galay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo ummadda Soomaalida Ogaadeeya ama Soomaali Galbeed laga galay. Marka codkaygan insha Allah Taxanuu noqon doonaa, intan kuma daynayna, sababtaa wuxuu u baahan yahay inaan si mug weyn uga hadalno. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dhammaan dabeecadahan aynu arkayno ummadaan xor ahayn baa iskale. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa in ummadani ka xorowdo dhibaatooyinkan uu gumaysigu ku hayay bahdilka ah. Sidaa awgeed dhanka kale waxaan baraarujinayaa marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waa inaad jabhadiina tubtiinii saxda ah aad ku soo celisaan. Waad aragtaan hadda codkan aad aragtaanna waa natiijadii markii aragtidu ka gaabatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sanadii 2018, natiijadii ka dhalatay waad aragtaan. Gumaysi madowga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo, isu soo noqda wanaagsan. Waana wax mascaadu waa subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.